Nolol uguba arana allaylehele ebow maqada miyaa udugle sida ubaxa allaylehele ebow maqada nolol uguba arana
20-kii Februari 2008 ayaa waxaa degmada Dangorayo gaaray wefdi ballaaran oo uu horkacayo musharax Aadan Maxamed Ciise oo Gaadaale loo yaqaano. Dadweyne aad u fara badan oo isugu jira maudiin, aqoon-yahano, maamulka degmadaasi, hooyooyin iyo dhallinyaro ayaa ku soo dhoweeyey wafdiga ballaaran ee horkacayo musharax Aadan Maxamed Ciise Gaadaale. Iminka waxaad daawanaysaan musharaxa oo gacan qaadaya dhammaan dadkii uga hor yimid kontaroolka bari ee magaalada Dangorayo. Musharax Aadan Maxamed Ciise oo ay gelbinayaan wefdi aad u tiro badan oo kaga soo safray dalka dibaddiisa iyo weliba gudihiisa ayaa waxa ay ku weheliyaan booqashooyinka uu ku kala fidinayo degmooyinka, magaalooyinka yaryar iyo weliba caasimadaha deegaamada Puntland. Aadan Maxamed Ciise iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo ayaa waxa ay socod dheer ku marayaan waddada laamiga ah ee dhex marta degmada Dangorayo. Ardayda iyo weliba dhallinyarada kale oo maalintaasi iskuulka fasax ka ahaa ayaa iyana muujinaya qiirada iyo taageeridda ay u hayaan musharax Aadan Maxamed Ciise Gaadaale, oo iyagu sheegay inay horeyba ula socdeen inuu soo gaaray deegaamada Puntland, islamarkaana uu ku soo beegnaa isla maalintaasi degmada Dangorayo. Iyadoo dhinacyada waddooyinkuna ay tuunsan yihiin kumanaal dad ah oo isugu soo baxay soo dhoweynta musharax Aadan Maxamed Ciise oo Gaadaale loo yaqaano. Hooyooyin iyo arday ayaa ruxaya calamo iyo caleemo sida aad daawanaysaan, iyaga oo buraanburo iyo weliba heeso goobaabina markaasna lagu soo dhoweynayo degmada musharaxa iyo wafdigiisa halkaasi kaga hadaaqaya. Musharax Aadan Maxamed Ciise Gaadaale ayaa isagu inta uu gacan qaaday maaha inta kale gacanta u haatinayay, isaga oo ku faraxsan soo dhoweynta iyo weliba habka markaasi ay ula dhaqmeen ama ay u soo dhoweeyeen mujtamaca ku dhaqan degmada Dangorayo. Waxaad daawadayaal aad daawanaysaan musharax Aadan Maxamed Ciise oo dhinaca uu ka marayo guddoomiyaha degmada Dangorayo, isla markaana iminka u socda dugsiga hoose dhexe ee degmada Dangorayo, halkaasi oo ay isugu yimaadeen kumanaal arday, mujtamac, hooyooyin iyo carruur bale. Wafdiga uu hogaaminayo musharaxu ayaa soo galay xarunta weyn ee dugsiga hoose dhexe ee degmada Dangorayo, isla markaana halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin isugu jirta kuwa degmada, culimo udiin iyo aqoon-yahano. Ugu horrayn ayaa halkaasi waxaa laga soo jeediyey aayado Qur-aanka Kariimka ah, isla markaana waxaa lagu raaciyey wacdi kooban oo markaasi isxasuusin ah alla kacabsi iyo is-ixtiraam. Dadweyne aad u fara badan oo ay ugu horreeyaan mas-uuliyiinta degmada ayaa ka hadlay kulankaasi, iyaga oo sheegay habka ay ugu faraxsan yihiin Imaanshaha musharax Aadan Maxamed Ciise ee degmadaasi Dangorayo. Abwaaniin iyo weliba markaasi odayaal ayaa ka hadlay xafladdaasi aadka u ballaarayd, iyada oo hooyooyinkuna ay maalintaasi muujinayeen farxad gaara oo ku wajahan sida ay ula dhacsan yihiin booqashada wafdiga uu horkacayo musharax Aadan Maxamed Ciise. Si kastaba ahaatee, degmada Dangorayo waxay ahayd meelihii ugu muhiimsanaa ee Aadan Maxamed Ciise uu soo maray ugu horrayntii markii uu ka soo gudbay gobolka Bari, islamarkaana ahayd degmadii ugu horraysay oo ka tirsan gobolka Nugaal ee uu cagaha soo dhigo. Waxaad muuqataa ama markaasi aad daawadayaal daawanaysaan mashxaradda, sacabka iyo weliba sida farxadda leh ee reer Dangorayo ay u muujinayaan soo dhoweynta ama markaasi ka qayb qaadashada, ku faraxsanaanta iyo weliba habka walaaltinimada leh ee ay u soo dhoweeyeen wafdiga uu horkacayo musharax Aadan Maxamed Ciise oo Gaadaale loo yaqaano. Abwaan Xasan Guulwade waxa uu ka mid yahay abwaaniinta ugu da'da weyn Soomaaliya, isla markaana waxa uu qayb ka soo qaatay dowladdii kacaanka ee Siyaad Barre. Iminkana waxa uu ka mid ahaa wafdiga la socday musharax Aadan Maxamed Ciise, islamarkaana ku soo dhoweynayey suugaan kala gedisan, taageeradana uu muujiyey. Xasan Gulwade oo la hadlaya shacabka degmada Dangoroyana waxa uu yidhi:
Wuxuu doonayaa nolosheenna iyo mustaqbalkeenna inuu u sameeyo wanaag iyo fiicnaan, horumar, daacad, wax soo saar iyo midnimuu doonayaa. Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaah baa awood leh, rasuulka ammaan leh, ummad islaamaa nahay, islaacu waa danteenna. Soomaaliyey, midnimada adkeeya, wadaajirkeennu guul guul, wadaajirkeennu guul.